Wallaahi waa horumar la gaaray, waana doorasho codii qofa inuu Puntland oo dhan ka dhaco aan jeclaan lahaa, laakiinse hadduu saddex magaalo ka dhacay waa okay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Puntland waa weligeeday nabad aheyd, haddeer taan waxay ku tillaabsatay inay qabato doorasho codii qofa. Marka waa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa u hambalyana, waana u bogaadinaynaa sidii transparentiga aheyd oo hufnaanta aheyd ay u qabteen.
Waa gartay. Marka musharax, ma laga yaabaa adigu inaad Puntland timaado?
Ha, waa laga yaaba, waa qaban qaabanaya, waa ku tala jiraa inaa imaado. Marka hore inaan Gaalkacyo kasoo degaan rabaa, aan Garowe maro, Qardho sii maro, Boosaaso maro.
Goormaa imaanaysaa marka oo dadku ku dhegaysanaya ay kuu diyaar garoobaan?
Wallaahi wakti cayiman aan sheegi karo ma jiro, laakiin waa imaanaya, waa ku tala jiraa. Haddeetaan waxbaa iga kala daadsan, arrimahan dhamdhamaynaya, laakiin waa imaan doona, waa imaan doona. Soo dhaweyn weyn baan rabaa inaan qabsado, waa imaan doonaa insha Allah.
Hadda ka hor waraysi aad bixisay waxaad ku sheegtay inaad ka soo jeedid Puntland, ma dhaba?
Ha, waxaan ka soo jeedaa Gaalkacyo.
Puntland haddii aad madaxweyne noqotid maxaad ka qabanaysaa?
Puntland waa deegaan dhalashadeydii, meeshaan ka soo jeeday. Waxaan horumar baan gaarsiinayaa, waxaan u samayn doonaa jidad iyo ceelal ay reer guuraaga biyo ay ka cabaan iyo biyo xireenno iyo ayaan u samayn doonaa, iyo wixii markaas ay u baahan yihiin oo need ah ayaan u samayn doonaa ay waraystaan.
Waa gartay. Waa haddii aad madaxweyne noqotid.
Waa haddaan madaxweyne noqdo.
Haddii kale oo aadan madaxweyne noqon, ma laga yaabaa inaad Puntland timaadid maadaama aad u dhalatay, xil ka soo raadsatid?
Ha, waa laga yaabaa inaa imaado, waa laga yaabaa, ku tala jiraa.
Waa gartay.
Deegaan dhalashadeedii aad Puntland kasoo jeedo, Gaalkacyaan kasoo jeedaa.
Puntland baad imaanaysaa, soo dhoweyn baa lagu samaynayaa. Madaxda Puntland xiriir noocee aad la leedahay oo hadda aad rajeynaysaa inaad kula kulantid?
Markaa imaadaan la kulmi doonaa, xiriir la yeelan doonaa. Hadda xiriir senataradaan wada sheekaysanaa, senataradaas waa wacnaa, senataradaan wada sheekaysana, senatarada ay soo wacaanaan wacaa xiriir. Marka xagga aan imaado Puntland ayaan la xiriiri doonaa madaxda waddanka.
Sanataradee marka weeye sanatarada aad xiriirka leedihiin?
Ma inaa hadda sheeg sheega maraba, laakiin senataro fara badan oo Puntland iyo Jubbaland kasoo jeeda xiriir leena.
Waa gartay. Marka Puntland iyo Jubbaland keliya sanataradu kama soo bixin oo maamul goboleedyada kalena way ka yimaadeen. Ayaga maxaad xoogga u saartay labada maamul goboleed?
Deegaan dhalashadeedii waa Jubbaland iyo Puntland. Kuwan kale rag baa maalgashtay oo lacag siiyey oo telefoonadii dansadeen, anna ma raadsan, marka waa iska dhaafay. Deegaan dhalashadeed meelahaan kasoo jeeda keliya ayaan rabaa ina aado. 4.5 wax lagu qaybsaday, marka dad baa wato oo dhaqaale gashtay, ma ay ogolo in lala hadlo. Annaga lama xiriiro, Jubbaland iyo Puntland un baan la xiriira.
Madaxweynaha Puntland xiriir ma la leedahay, Siciid Cabdullaahi Deni?
Marka aan imaadaan xiriir la yeelan doonaa, isbaran doonaa, hadda isma naqaan.
Maraykanka baa hadda dhowr jeer sheegtay hadda ka hor marwadhisi aad bixisay inaad xiriir la leedahay. Xiriirkeenu intii leegyahay?
Wallaahi waa xiriir waa la leeyahay, laakiinse mid toosa maaha oo dowladda ah, waa community aan lahaa ayaa wax iga soo galaan, ma aha mid dowladda Maraykanka gooni wax ii siiso.
Communityga marka ma adaa lahaa?
Anaa lahaa, anaa ownerka ah, anaana Soomaalidan shaqo geenayay, aan wax ugu qabanayay, anaa lahaa, anaa i taageeraan.
Maxay kugu taageeraan?
Dhaqaale iyo wixii aan rabo.
Waa gartay. Marka laakiin madaxweynaha Maraykanka oo kale isaga xiriir ma la leedahay si markaasi uu doorashada Soomaaliya kugu kaalmeeyo?
Ma xiriir lama leeya run ahaantii.
Yaa xiriir la leedahay marka?
Communitygaas un baa xiriir leeyahay, wax kaloo xiriir aan leeyahay.
Dowlado kale iyada xiriir yaa kala leedahay ama dowladaha kale oo shisheeye yaa xiriir kala leedahay?
Cidda Imaaraadka iyo Kenya laaluushka uma soo qaato aan dowladda federaalka ku dhabar jebinayo. Marka aniga laaluush ma qaato. Marka waddankayga inaan wax u qabtaan rabaa, cilmiga aan soo bartay aan ugu faa'iideeyo, aan 40 hektaar iyo hal cagaf cagaf aan dhalinyarada shaqo abuur ugu sameeyo oo waddanka heer gaarsiiyo.
Aan baahida ka saaro ayaan rabaa.
Waxaa soo hadal qaaday dhowr jeer in dadka markaasi dhalinyarada ee aan guursan aad u guurin doontid. Qaab noocee u guurinaysaa?
Anigu ma guurin doono, qof walbaa saa danihiisa qabsanaya. Aniga waxaan u samayn doonaa oo keliya shaqo abuur, inaan shaqo abuur u sameeyo, 40 hektaar iyo hal cagaf aan siiyo. Hadday shaqaystaan ay lacag helaan, gabdhihii way awoodi karaan inay biishaan ay guursadaan.